Acmaasha u horreeya ee la xisaabinaya waxaa ka mid ah, waxaa kow ka ah salaada. Rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, addoonka waxa horreeya la xisaabaya waa salaada. Markaasaa waxaa la odhanayaa, bal addoonkayga eega, salaadiisi ma dhammaystiran tahay mise nuqsaan baa ku jirta? Haddii markaa nuqsaan ku jirto, waxaa la odhan doonaa unduruu hal licibaadii min tatawuc, hal licabdii min tatawuc, addoonkaygani wax sunnayaala ma wataa? Oo sunnuhu had iyo goor wuxuu yahay faradka ayuu kabaya. Markaasa waxaa la leeyahay haddii markaa sunnayaal loo helana faradkii markaa waa buuxsamaya. Xadiiska Abu Daawuudna waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah in nicamta la isweydiin doono. Waxa horeeya la isweydiya waxaa ka mid ah nicamta, oo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa la odhan doonaa qofka bani aadamka ah maalinta qiyaamaha, ina awala maa yus'alu cabdu yowma alqiyaama min annaciim an yuqaalu lahu alam nusixa laka badanak wa nurawiika min almaai albaarid. War miyaanan jidhkaaga miyaanan caafimaad gelin? Waxbaa la isweydiin doonaa. Miyaanan biyo qabow kaa waraabin? Waa xagga nicamta iyo barwaaqaynta lagu siiyey waa la isweydiin doonaa. Oo dee rasuulku maalintii isaga iyo saxaabada ay soo baxeen oo ninkii ansaarigaa neefkana u qalay, biyihii qabowna ay cabbeen, latus'alunna yawmaidin can innaciim, waa kii waa laidin weydiin doonaa nicamta maalinta qiyaama. Waxaa ka mid ah waxaa u horreeya ee la isweydiinaya maalinta qiyaamaha, awalu maa yuqdaa bayna alcibaad yowma alqiyaama fi dima, waa dhiigaga, wixii la laayey, wixii la dhaawacay, wixii dhiigagaas ay noqonayaan waxa u horreeya la isku xisaabiyo. Oo markaa isdiidi maayaan labada xadiis, axaadiista saddex isdiidi maayaan, oo Nasai xadiidkiisa ayaa jamcinaya oo awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu alsalaa wa awalu maa yuqdaa bayna nas addima. Marka xagga xaqa ilaahay iyo makhluuqa ka dhexeeyaan salaada u horreysa waxa la isweydiiyo. Xagga xuquuqda bani aadamkana waxaa u horreynaya maxaan ku dhiigaga. Xagga nicamta iyo galladana waxa weye si gaar ayaa la isu weydiinaya. Waxyaabaha qofka la weydiinaya waxaa ka mid oo axaadiistu ay noo tilmaantay in cumrigiisii la weydiiyo. Cumrigaagi maxaad ku dhammaysatay baa lagu su'aalaya. Jidhkaagi muxuu ku dhammaaday? Cumrigaagi iyo jidhkaaga maxaa ku ma macaasi iyo dunuub ayaad ku dhammaysay mise daacada ilaahay iyo khayr baad ku dhammaysay? Cilmigaad baratay maxaad ku qabatay? Su'aalay ka mid tahay. Maalkii lagu siiyey xaggaad ka kasbatay, maxaadse ku bixisay? Waa su'aal la isweydiinayo maalinta qiyaamaha imanaya ee qofka lagu su'aali doono. Waxay noqonaysaa xisaabtu ee la isweydiinayaa haddii qofka niqaash la geliyo oo lagu adkeeyo xisaabtuna markaa meel adag bay ka dhaadhacaysaa. Haddii la fudaydiyo bandhig ay noqotona iyana waxa weeye waa xaaladaha xisaabtu ay leedahay oo rasuulku inoo sheegay. Oo Caaisha waxay leedahay laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaama ilaa halak, qof la xisaabi maalinta ma jir la walaagsamaya. Markaasaan kuri yaa rasuul Allah, alaysa qad qaala Allah? Markuu rasuulku caynkaa yidhi laysa axadun yuxaasabu yowma ilaa halak markuu yidhi ayaa waxay tihi rasuulka ilaahayow, alaysa qad qaala Allahu, alla miyaanu odhan faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofka maxaan ku dhahay kitaabkiisa midigta looga dhiibo waxaa la xisaabinaya xisaab yar. Markaasaa wuxuu inamaa dalika alcardu, waa bandhig, waxaasaa la xusinaya wixii maaratay waa bandhig yar weeyaan. Walaysa axadun yunaaqashu alxisaab yowma alqiyaama ilaa cudib. Bukhaari Muslim baa xadiidka wariyey. Qofka lala niqaasho ee lagu adkeeyo waxa qofka waa la cadaabaya. Oo xisaabta noocaas markay socoto wax afceliye oo turjumaani alla iyo addoonka uma dhexeeyaan. Xadiidku wuxuu ahaa maa minkum min axad ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Waxa weeye ilahay iyo isaga qofka bani aadamka wax turjumaan uma dhexeeyo. Markaasuu xagga midigtuu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday baa ka muuqda. Xagga bidixduu eegayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, oo wanaaggii xumihii xaggay kala baxeen. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, hortiisa mise naartii baa ka muuqata. Fattaquu nnaar walow bishiqi tamar buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naarta ka baqa, yani jeex timira ko ay ku tahay oad iska bixisaana naftiina badbaadiya ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa rasuulku ka warramay maalinta waxyaabaha la isweydiinayo oo dadkii markaa xaqa diiday su'aalaha la weydiinaya wax ka mid ah laynoo sheegay. Oo waxaa la keeni doonaa qofka ugu cadaab yar maalinta qiyaama su'aal la weydiin doonaa oo la odhan doonaa, yaquul lahu, alla wuxuu odhan doonaa liahwani ahli nnaari cadaaba yowma alqiyaama law ana laka ma fi lardi min shayin akunta taftadii bihi, haddii aad haysato dhulka korkiisa wax yaalla ma isku furan lahayd? Fayaquulu nacam. Fayaquulu aradtu minka ahwana min dalik min hada, waxaan kaa doonay intaa wax ka yar Markaasaa diiday oo dee shirka baad ku dhacday. Tibaa markaa waxa weeyaan lagula hadlaya qofkan gaalnimada ee shirka ku dhintay. Waxaa ka mid ah rasuulku inuu ka warramay qofka mu'minka ah xisaabta la xisaabiyo waxbaa la su'aalaya qiyaamaha inay ka mid tahay in qofkii Ilaahay markaa sidrigiisa iyo karabkiisa u geliyo oo yidhaahdo atacrifu demba kada, war ma xuusataa dembiga caynkaa iyo caynkaasa, war dembigaa ma xuusataa? Markaasuu ohanaya nacam rabbi ow, Ilaahu istaad waad halaagsantay. Markaasaa waxaa loo odhan doonaa waan ku asturay adduunkaagii, maantana waxa weeye waan kugu dhaafay. Kitaabka midigtaa looga dhiibaya. Riwaaya axaadiista qaarkood waxay leedahay marka dunuubtiisa la xusuusiyo dembigii yaraa baa loo sheegay, kaa ma gashay rabbiya waan samay, wuxuu ka baqaya kuwii waaweyn. Mar haddii lagu turayo dunuubta khatarta lagu xusuusin maayo, mar haddii naxariis meesha lagu siinayo kaa ma samaysa wixii yaraa, markaa waa wuu baqayaa, wuxuu isleeyahay kuwii khatartaana ma lagu xusuusiya. Markaasa waxaa la odhan doonaa dembi kastood gashay waxaa lagugu bedelaya xasana ayaa lagugu bedelaya, ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatim xasanaat. Markaasu wuxuu odhanaya rabbi ow kuwo kalaa jiroodan ii sheegin. Markuu ogaaday dunuubtii inuu ku qaatay mid walba uu ku helay maxaan ku lahay xasano, ayuu wuxuu rabaa kuwa waaweyna dee wax kaloo khayr uu ku helayahay, kuwo kale aan ii sheegin, ile waa bani aadamka iyo dabciisiiya. Rasuulkaa inoo sheegay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iman doona oo goobta xisaabtu ka socoto in shuhuudi ay jiri doonto, markhaatiyaal ay jiri doonaan, oo shuhuuddaas rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markhaatiyada waxaa ka mid ummatu Muxamed baa ka mid ah, oo waxaa iman doona nebi qof wata, waxaa iman doona nebi laba wata, waxaa iman doona nebi saddex wata, ambiye fara badan iyo dadkoodii. Marka qoorta la isla galo oo yidhaahdaan nebi hebelow ummadda ma u sheegtay diintii? Haa. War ma laydin soo gaarsiiyey? Maya. Nebiyow yaa ku markhaatiya? Ummatu Maxamed. Markaase waxay odhan doonaan maxaad wax sheega? Markay odhan doonaan qur-aankaa noo sheegay, nabiyullahi Maxamed baana soo gaarsiiyey. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakunu rasuulu calaykum shahiida, wa kana subxana wa tacala. Marka waxaa ka mid ah shuhaadada inay ummatu Maxamed markhaati gelayso. Waxaa ka mid ah qofka inuu dhulku ku markhaati kacayo, oo dhulkani shar iyo khayr, khayr waxaad samaysa wuu kugu markhaati kacaya, oo rasuulku wuxuu laa yasmacu madaa sawtu lmu'adini jinnun walaa insun walaa shajarun walaa madarun ila shahida lahu yowma alqiyaama, fi saxiix Muslim xadis ku sugan. Yani mu'adinka codkiisa geedma maqlo, oo buurima maqasho, oo dhagax ma maqlo, oo bani aadam ma maqlo, oo jin ma maqlo, ilaa waxa weye qiyaamu ka markhaati kacaya. Annagaa aadaanka hebel maqlaynay, wax sahlan maaha. Soo ma aragtid? Xumahana waa la mid, oo waxaa rasuulku sheegay maalku ka soo sheekeeyey inuu yahay wax cagaara, khudrun xulwun macaan inuu yahay. Wa ina man ya'khud bigayri xaqi kaladii yaakul, qofka aan xaqiisa bixin ee iska cunan wixii wuxuu helaba oo maxaan ku lehay xaqdarro wax ku cunaa, yakunu calayhi shahiidan lahu yowma alqiyaama, xoolaa ku markhaati furay maalinta qiyaama. Oo waxaa ku markhaati furay qofka marka uu isaga wax dafir wuxuu galay ee maaragtay ama gacmaha ka sameeyey ama afka uu ka sameeyey ama xubnaha ka mida uu ka sameeyey, ayuu wuxuu isku dayayaa maxaan ku dhahdaa inuu maaragtay inuu dafiro. Markaasuu wuxuu odhanayaa rabbiyow alam tujirnii min adulmi, ilaahow miyaadan iga nabadgelin waadan odhan wax dulmi la yidhahdaa ma jiro, meeshan waa maalintii cadaaladda mee waan idhi. Yaquulu bala laa ujiizu calaa nafsii ilaa shaahidan mini, markhaati aniga laguma furaba, wax markhaatiya laguma furo, oo yaa markhaati kuwa aniga naftayda, aniga un isku daa, laakiin bani aadan iyo malaa'ig iyo hawlaha raalli kama yihi, ha lay daayo, cadaalad ha laygu xukumo, anigu aan isku furo markhaati waaya isugaa dayna. Markaas afka laga xidhaya. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban wabilkiraami alkaatibiina shuhuudan wayukhtamu calaa fi afka qilib laga siiya. Markaasaa yuqaalu liarkaani intiqii, xubnihii hadla, fatantiqu biacmaalihi fayukhallaa baynahu. Markaasaa gacantii baa daldaldan oo maxaa kale lugtii baa daldalanta, waxa weye waxaasaad samaysa, waxaasaad disha, halkaasumaa yabaq wax allaale waxa uu galay baa xubnihii ka sheekaynaya. Markaasuu odhanaya bucdan lakunna, habaar baa qabta markii dambe, bal adigu adigii naftaa isu ka edaaye iswaraysta adiga naftaadu. Hadhowta wuxuu odhanayaa isagoo naftiisa canaanaya markii waxoogaa xaaladdii caadi noqoto, dee wixii laga qortay, wixii hawlaa laga dhamaystay uu ku hadlay ee kiiskii caddaaday, ayaa wuxuu odhan doonaa bucdan lakunna wa suxqan fa an kunna kuntu unaadil, halaag iyo inkaar baa idinku dhacdaye, waxa weye idinkun baaban idin difaacayey oo idiin halgamayey, haddaa nagu maaragtay nagu furteen. Antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awal, ilah baa naga hadliyey, annagu ma anaga tabar lahay, rabbigii marka horena abuuray baa naga hadliyey.
Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Xaalad halis wey xaaladaas. Marka qofkii meel u fakadaa ma jirto. Waxaa iman doonta in markaa xisaabtu markay saa u dhacdo in makhluuqaadkii kaynu ka warramayna ee meesha lagu soo xashriyey iyagana cadli baa socda oo waa laysu qisaasayaa, oo ridii seeyoonayd maxaan ku ee geeska lagala daalay oo tii geesahana ay dishay baa maalintaa loo kala goynaya. Latu'adunna alxuquuqa ila ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa baa rasuulku yidhi. Xuquuqda ehelkeeda u gudan doontaa. Hadda mayeedhaankan dee kiisba ma saara oo takaaliifa ma saara, adaa lagu socda bani aadanow. Rasuulku wuxuu leeyahay xuquuqda ehelkeeda u gudan doontaan maalinta qiyaame. Waxaa weeye ilaa neefkii maaragtay seeyoonaa looga goyn doono kii maxaan kula geesaha oo dabeetana ciid noqday wax la odhan doono. Soo ma aragtid? Bani aadamka marka wuxuu noqonayaa in laysu qisaaso bani aadamkiina, oo waa kii rasuulku yidhi waxaa atadruuna man almuflis, ma taqaanin qof ka caydhoobay? Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, ka caydhoobay waa kaan shilin bahayn. Markaasaa rasulku yihi maya, muflisku min ummati man yaati yowma alqiyama bisalaatin, waa ninkii salaad la yimi oo soon la yimi oo zake la yimi, yaati waqad shatama hada waqadafa hada wadaraba hada wa akhada maala hada, kanuu feedhay, kanuu dilay, kanuu caayay, waa nin meelna uma bad qabto, dhib oo dhan buu geystay. Markaasaa waxaa laga qaaday oo xoogaagi uu soo shaqaystay, ila salaad buu la yimi oo zaku la yimi oo soon buu la yimi, waxoogaagiisi baa la jafjafaya, laga guraya, kan waxoogaa loo tuuro, kan waxoogaa loo balqiyo, kan intaa loo tuuro, waxoogaagi dhamaaday. Weliba arrin baa soo taagan, ila iska mooryaan dadka intaa dhibaabeeyuha hawliisu ciddaas ka badnaayeen, weli waa qaar bay soo dhigan oo le anna way kan. Marka dambe waxaa loo intaa kuwa dembigoodii laga soo qaado baa korka laga saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Saasuu inoo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu sheegay Imaam Qurtubi xisaabtu markay dhammaato saa loo xisaabiyo wixii la xisaabshay waa la miisaamaya. Waida inqada alxisaabu kana bacdahu wasnu alacmaal liana alwasna liljaza. Marka xisaabtu dhammaato waxay noqonaysaa in la miisaamo acmaashii. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaan dejinaynaa cadaaladda, oo waxay noqonaysaa marka qofna inaan la dulmin. Miisaankuna cinda ahlisunna waljamaaca waxa weeye waa miisaan dhab ah oo xaqiiqo ah oo lagu miisaamayo waxyaabihii Ilaahay ugu talagay in la miisaamo. Waxyaabaha la miisaamaya maxaa kowka? Acmaasha kowka ah. Wuxuu qofku sameeyey acmaashii muuqaal iyo jurmi baa loo yeelay, wax miisaan la saaro oo bardaan la saaro bay noqotay. Oo rasuulku wuxuu leeyahay kalimataani xabiibataani ila araxmaan khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan subxaana Allahi wabixamdih subxaana Allahi alcadiim. Waa erayo Ilahay agtiisa laga jecel yahay, waa erayo carabka ku fudud, waa erayo laba kelmadood oo miisaanka ku culus, miisaankay ku culus yihin baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la miisaamayaa qofka hawsha sameeyey naftiisa, miisaan baa la saaraya, isaga naftiisa la miisaamaya. Oo fi Saxiix Bukhari waxaa ku sugan inahu layaأti arajulu alcadiimu asamiin yowma alqiyaama, waxaa la keeni doonaa nin iska shishlaaday oo naaxay baa qiyaama la soo taagi doonaa. Laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda, miisaanka garab kaneeco miisaankiisuma leeka, waxba dhiiqi ma culayskii, waxba tarima, wax ka muuqda culayskii waxba jiro. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Waxaa ka mid ah in la miisaami doono saxaa'ifu alacmaal, xaashiyihii wax ku qoraayeen baa la miisaami doonaa. Oo waa kii xadiidkii macruufka ahaa, xadiisulbitaaqa la baxay, oo Cabdillahi bn Camr bn Caas uu warinayo. Maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa nin baa laga soo saari doonaa wujuuha alkhalaa'iq dadka dhexdooda, calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama. Markaasaa waxaa loo fidin doonaa 99 daftar, 99 daftaroo balaadhay oo wax ku qoran yihiin, dunuubtiis ka buuxdo. Markaasaa waxaa weeyaan mid kastaaba waa madda albasar, waa ilkaarag. Markaasaa loo kala bixiyo wuxuu gaadhayaa waxa ku qorani saa marka loo kala bixiyo xaashidaa waa ilka aragta mid waliba baa la keeni doonaa. Markaasaa waxaa la odhan doonaa atunkiru min hada shay-an, arrimaha halkaa ku qoran waxaad ka dafirsantahay ma jiraa? Markaasuu wuxuu odhanayaa mada. Adalamaka katabati alxaafiduun, miyay ku dulmiyeen qoladii malaa'igta ahayd ee wax qoraysay? Wax dulmiya miyay kuu geysteen? Fayaquulu laa yaa rab. Fayaquulu alaka cudrun? Fayaquulu laa yaa rab. Cudurdaar ma haysta? Maya rabbiyow. Fayaquulu ina laka cindana xasana, Fainahu laa dulma alyawm, waxaan ku haynaa xasano, waxa dulmiya gardari ma jirto. Fatukhraju biطaaqatu fiiha ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul allah. Kaar yar baa loo soo saari doonaa oo tawxiidku ku yaallo. Hadda waxaa la miisaanya markaa xaggana dunuubti baa ku qoray, xaggana tawxiidki baa ku qoran. Markaasaa fatuudacu sijillaatu fii kifa waalbiطaaqatu fii kifatin fataashat isijillaatu. Markaasaa markii kii tawxiidka saa loo saaray, wixii baa meesha waa ka duuleen, miisaankii dhammaa waxaa fuulay waxaa la yidhaahdo waxa weeye kalimatu tawxiid. Ibnu Taymiya raxmatullahi xadiidka markuu hadlay wuxuu yidhi dad badan baa la yimi ereygaade, kuwan hadda laga soo sheekeeyey, kii quluulka gala iyo kii maaragtay dadka le waxaasoo tawxiidka laa ilaha wateen, intii naarta lagu shubayba ee maxaan ku dhahay muslimiinta aynu hadda sheegaynay, mid walba laa ilaha illa allah waa wataa, laakiin laa ilaha illa allah aan caadi ahayn buu ninkani sitaa, oo ikhlaaska iyo daacada iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo iimaankiisu iimaan weyn buu meesha la yimi macnaheedu. Ereygan waxbaa ku laran, marka yaan loo qaadanin yani maaragtay erey yaroo keliya, lafdigani waa lafdi muhima oo macnihiisa xambaarsan ayuu Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh leeyahay. Marka waxa weeyaan taasina waxay tilmaamaya saddexdaa qodobba in la miisaamayo qowlka raajixa ah ayaa masalada ku sugan. Waxay markaa noqonaysaa miisaanku marku dhaco in qofkii walba la siiyo mashadka qiyaamaha gacanta loo geliyo kitaabkiisa, in gacanta loo geliyo ayay noqonaysaa. Oo faama man utiya kitaabahu biyamiini fayaqulu haa muqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya. Halkaasuu ku farxay. Wa ama man uutiya, markaa midigtaa looga dhiibaya isaga waa qofkii mu'minkaha. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaqulu ya laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya. Gacanta bidix iyo weliba xagga dambe waraa'a dahri, bidixdana way tahay, gadaalna waa looga dhiibaya. Kaasi waxa weeyaan waa xaaladda markaa lagu kala dhaqaaqayo. Qurtubi markuu mashhadkaa ka warramay wuxuu yidhi: mathil wuquufaka yowma alcardi curyaana mustawxishan qalaqi alaxshaa'i xayraana wannaaru talhabu min gaydin wa min xanaqi cala alcusaati warabu alcarshi ghadbaana iqra' kitaabaka calaa mahlin fahal taraa fiihi xarfan hayra ma kaana. Gabay dheer buu tirinayadoo bal adigoo goobtaa taagan isqiyaas darfiga noocaasa oo saa wax yihiin oo naarta xagga tahay, rabbigaa cadhaysan yahay, xaaladda noocaasa suurayso. Gabay dheer kitaabkiisa Atadkira ayuu kaga hadlay. Waxaa iman doonta markaa in xawdkii maxaan ku dhahdaa la yimaado, oo xawdkaasina waa sida raajixa waa qabla siraat ayuu xawdka ka horeeyaa, oo mawqifka ayuu ka mid yahay, oo rasuulku uu sheegay salawaatu llahi maauhu abyadu min allaban, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin, wa axlaa min alcasal, malabka waa ka macaan yihiin, wa riixu atyabu min almisk, urtiisuna geedka la udeegsa miskiga la yihahdo waa ka udgoon yahay. Markaasaa rasuulku salawaatu llahi wasalaamu aleyh wuxuu leeyahay waxaa iman doona ceel yaa idinku haya xawdka, man mara calaya sharib waman shariba lam yadma abada, qofka cabbaa weligii ooyi maayo rasulku salawatu llahi wasalam. Layaridanna calaa aqwaamin acrifuhum wayacrifuunanii uma yuxaalu baynii wa baynahum, kuwaa ku soo aroori doona waana kala celin doona, kala tegi doona, oo dadkaasi dadkii ama ridoobay ama dadkii ahlubidaca ahaa ee tawaa'iftii luntay, raafida iyo shiico iyo maaragtay khawaarij iyo wixii noocaas ahaa iyo maxaan ku dhaha dadkii ridoobay diinta ka baxay, meelahaasaa lagu sheegaa dadkaa laga celiya xawdka. Waxaa ka mid a markaa in lasoo gudbo oo siraadkii oo isaguna waa jisri mamduud calaa jahannam, waa buundo jahannama korkeeda saaran oo maxaan ku dhaha dadku ay ka gudbayaan, oo aimadu waa isku khilaafeen gaaladu halkaa ma maraysaa mise waxa weeyaan mari maayaan, oo rag badan ba aimada waxay leeyihin gaaladu marka horeba naarta ku daadanaya, warba kama noola, maxaa laga maraya, waa ku shuban weeye nimanka iyo maya. Naska aayadda wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, qof kastaa loo jeeda, iyana wuruudka raggaa si kale ufasiraya. Marka in la marayo ayaa markaa xoog badan oo khalqigo dhan meesha ay marayaan. Oo uma yudrabu siraat sida xadiidkii rasuulka dheeraa bayna dahraanay jahannam faakunu awala man yajuuzu min arusuli biummati, waxaan ahay ka u horreeya baan ahay xagga u baxa rasuulku salawatu llahi wasalamu alayh. Markaasu wuxuu ley allahuma sallim sallim, intuu xagga istaago ummadiisi marka u ducaynay ilahay inuu ka badbaadiyo oo soo dhaafiyo. Wuxuu odhan jiray Abu Saciid Alkhudri: balaganii ana aljisra adaqu min ashacra wa axaddu min asayf. Waxay soo gaadhay buundadaasi inuu ka dhuuban yahay tinka, inuu ka dhuuban yahay, seeftana ka af badan yahay.
Bay soo gaadhay buu leeyahay Abu Saciid Alkhudri, xadiidka Bukhaari ku sugan, tacliiq mucallaq uu ku wariyey. Marka waxa weeyaan ambiyaduna maalintaa waxay leeyihin Ilaahw badbaadi, waddadaasaa la marayaa. Waxaana wa fii xaafatay siraat waxaa ku sugan kalaaliib baa ku sugan, kalaaliibun baalo biro qoolaaban oo af badan ayaa ka hooseeya oo lagu amray in ciddii loogu tagay ay dafto. Birahaas lahaan bay ku daadanayaan. Marka dadkii makhduushu naaji maaragtay naajin, yani mid maarata isagoo xagaga baxay. Dadku way kala duwan dee mu'miniintii qaar, mu'miniinta nucnucyadoodii qaar baa yani waxaa la yidhahdaa sidii biriqsi ku dhaafayba xagga kale u baxay, qaar baa waxay ku gudbeen sahilaac oo kale ku gudbay, qaar baa socodka dabayshoo kale ku gudbay, qaar baa waxay ku gudbayaan sida socodka duulimaadka maaragtay shimbiraha, qaar baa waxay ku gudbaya farda dheeraynaya, qaar baa rakuubley awrta kale socodkooda ku gudbaya, qaar badan baa qaar bas bay ku gudbeen. Waxaa marka dambe uu soo baxaya kuwa markaa iyaga qudhoodu gurguurasho ku gudbayo oo waxoogaa isagoo xagaagasho qaba oo baarihii farahoodii maaragtay ay maxaan ku dhahdaa la hagaagtay oo cagihii ay maaragtay xagaagan yihiin, waxa weeyaan ayaa maxaan ku dhahdaa ay meeshii ka baxayaan. Qaarna wamakduusun fii naari jahannam, kuwana waxa weeyaan waa kuwa naartii lagu rasiyey ku daatay oo markiiba wixii loogu talagalay gudaha ayay ku dhacayaan. Marka waxa weeyaan Ilahay waxaan ka rajaynaa subxana wa tacala inuu sabata bixiyo darfiga noocaasi khatarta ah eena sugaya oo xaaladdu say noqon doontaan la garanaynin. Waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu dadaal xoog la sameeyo oo maalintaa waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama huraan waa caws jiilaal. Marka waxa weeyaan meesha goobta qiyaama waa la tegayaa, goobta qiyaama waa la tegayaa, laakiin nin walowba saad ku tegi lahayd adigoo wax weysita oo iimaan iyo caqiido iyo toosnaan iyo istiqaamo iyo taaco inaad la tagtaa la doonayaa si aad u badbaado. Cid wax ku tari kartaana ma jirto. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu la hadlayey qowmkiisii tolkiibuu ka soo bilaabay Quraysh, reer Bani Cabdimanaaf kusoo xijiyay, ya Bani Cabdimanaaf laa ugni cankum min Allahi shay'a, waxba Ilahay xaggiisa idinka tari maayo. Yaa Safiyatu camatu rasuuli illah laa ugni canki min Allahi shay-an, Safiyadii nabiga adeerkiisa waxba kuu tari maayo. Ya Cabaas bn Cabdilmutalib laa ugni canka min Allahi shay-an, canka min Allahi shay-an. Ya Faatima bintu Muxamed, gabadhii nabiyullahi Maxamed aley, saliinii min maali maa shit, xoolahayga waxaa doonta iga weydiiso, laa ugni canki min Allahi shay-an. Xadiiska Bukhaari soo saaray. Marka waxaa la rabaa inaad naftaada saad u badbaadin lahayd. Keligaa baa Ilahay adduunka ku keenay, keligaabaa dhimanaya, keligaabaa qabri lagu dhigi doonaa, keligaabaa qabriga lagaa soo daara. Xisaabtanku markaa aduu kugu socdaa. Waxa weeye qof walowba naftaada saad u badbaadin lahayd oo aad meeshaas adiga oo maxaan ku lahay toosan aad u iman lahayd, waxaa lagu badbaadayaa waa taacada, waa toosnaanta, waa iimaanka, waa xisaabtan aad xisaabtanto. Geeridu waa ku sugaysaa, gooray kugu imanaysa garan maysid. Waxa weeyaan cidi kuma sheegin, iclaan ma leh, ogeysiis ma leh, cid wax kuu sheegaysaa ma jirto. Hebel dhimay baa intaa la hayaa. Waxaa kugu filan wuxuu leeyahay Ibnuqayim raxmatullahi calayh, Ibnu Jawzi baan le, Ibnu Jawzi oo kitaab uu qoro Saydulkhaatir la yidhaahdo, wuxuu yidhi waxaan la yahay buu yidhi bani aadamka waxaa ka caqli badan buu yidhi shimbiraha, shimbiraha ka caqli badan buu yidhi. Shimbirtu buu yidhi markay ogaato in caloosheeda wax galeen oo ay uur sido baa waxay samaynaysaa bui geed dheer oo dhirta geedka u dheer bay laanta ugu sarraysa bay buul yar ku samaysanaysaa, buul bay samaysanaysaa. Buulkaas waxay u samaynaysaa uga jeedaa halkaa inay ku umusho oo halkaa beedkeeda ay dhigato, waayo waxay ogaatay waxbaa caloosheeda galay, waxna badbaaday doonaya. Dhulka haddaad iskala degto qaar baa ku joogsanaya, qaar baa ka cunaya, qaar baa ka farsuxul gelaya. Marka si ay u badbaadiso waxa caloosha galay ee beedka ah bay geedka waliba dhirta dhaadheer bay laanta xagga sare jirtaa oo haddii xitaa baal soo fuulo aanu gaari karaynin bay ku samaysanaysaa. Wuxuuhi qofkii bani aadamkaa oo waxyiga u yimi oo nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyigii soo gaarsiiye oo qur-aanka lagu akriyo oo Rabbi qur-aankiisa kula hadlayo, digaxasho ma leh, dhaqdhaqaaq ma leh buui. Markaa shimbirtu miyaan ka caqli badnayn bui kuwaas. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaa subxana wa tacaala inuu naga dheego kuwa khayrka dhegaysto ku camal fala. Ilaahayna mashadka qiyaamaha Allahna badbaadiyo. Allahuma aati nufusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyaha wamawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. آمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.